أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ama Soomaali oo dhanayba, maanta waxaad moodaa inay himilooyinkii gumaysigu uu si fiican u dhaqaaqahayo, sababtoo ah waxaa la rabaa dee damacaas xun ee baddii Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqan aad aragtaan, waad aragtaan. Haddee ummad waxaa tihiin jirtay, eega jirta, insha Allah jiri doonta. Marka ayay ha u daymana'aanina wakiilada gumaysigu ama ummadda Soomaaliyeed moodaysaan inay madaxweyneyaal yihiin. Waa wakiilo gumaysi oo qoorqabada, sida maaragtay odayaasha shalay hadlahayay, wakiilka gumaysigu uu khasab uga hadalsiinayay ee arrimo maaragtay ajande dowladeed ka hadla loo lahaa, ayaa isna wakiilka gumaysiga laftiisu waxaa madaxa kaga haya xabad waa madaxda Etoobiya. Kaba soo qaadanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ahaan jiray sirdoonkii hore xilligii Zenawi. Sida awgeed waa wada qoorqabad weeyaan. Marka arrinta yaabka leh baa waxaa weeyaan, markaad u aragtid wakiil gumaysi oon awood lahayn, sida ay odayaasha dhaqameedku aysan awood u lahayn ee lagu khasbay inay ka hadlaan Masar iyo Soomaaliya ay ka hadlaan, oo Soomaaliyana danaheedii ka shaqaysanayso, oo ay hawlaheedii damaacigan xumee gumaysigu damay iskaashi raadsanayso, oo ay hadda dowladda Masar ay ka mid tahay wadamada maaragta Afrikaanka. Hadda Soomaaliya meelo badan iyo Masar bay ka mid yihiin, laba dhowr meelahay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah labadooda waa laba wadan oo Afrikaana, isla maraanta waa laba wadan oo Jaamacadda Carabta ku wada jira weeyaan. Marka danahooda qabsanayay ee jadal saacaddan aan taagnayna qaylada ka soo yeedhaysa gobollada dhexe inay dhaqdhaqaaqeen oo hore u dhaqaaqeen, sirdoonka Etoobiya u dhex galay oo ay uu kadeed jiro oo dhaqdhaqaaqooda sirdoonku waa nooc sahan ka mid ah oo istiraatiijiyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii samaynay. Marka hadda waxaad dhegaysataan wakiilkan gumaysigu markuu codkiisa aad dhegaysataan baan faallo ka bixin doonaa. Bal walaalayaal dhegaysta sida uu kadeedan yahay, isaga laftiisu uu qoorqabad u yahay ee uu kadeedan yahay. Waa cod marka ka mid ah kadib markii odayaashii Jigjiga, odayaal dhaqameedyadii la yidhi ka hadla ajendayaasha Soomaaliya iyo dowladda Masar la keenayo, feedback buu bixiyey ee uu ka daba hadlay. Bal dhegeysta, isagana la yidhi ku dhawaaq. Bal si fiican u dhegeysta codkan.
Waxaa nuxur u ahaa inay nabadgelyada deegaanka adkeyntiisa uu aasaas u noqonayo wax walbo ay samaynayaan, maadaama inta yareen haysano inay naga kala booda ayna ahayn, in ay ka go'an tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo hogaamintiisaba inay ilaashadaan nabadgelyada ay haystaan oo ay meel ku gaari karaan. Waxaa markaa isweydiin leh, waayo cidda maanta inoogu baaqaysa in deegaankeennu uu noqdo cawskii lagu hardamayay? Waxaa weeye qaar waa kuwo hadda ka hor halganadii aan gallay aan wax taageero oo macnale naga siinin, bal haddii ay noqoto kaga qayb qaatay halganadii aynu ku jirnay shacabkeenna inay dadka ka carara halkan meelahan soo ugaarsadaan oo ay soo qaqabtaan oo ka ganacsadaan. Qaar waa kuwo halganadii lagu jiray, gabdhihii la kufsanayay ee la difaacayay ee la diidanaa ku tilmaamay dad juhala ah oo aan waxba kala garanayn. Qaar waa kuwo horay halgano fara badan usoo maray deegaankana ku qancay markii dambe nabadgelyo waxaan ahayn inayna wanaagsanayn. Heshiiskii u dambeeyey la galayna uu ahaa si nabadgelyo ah in ahdaafta siyaasadeed ee leenaha aan ku wadano. Marka laba geed oo aan isu dhoweyn midba lug in la saaro waa siyaasadda halka ayna soo gaarsiisay. Maantana tii uun inay sii socoto waa nasiib darro. Waa inaynu ukumaheena meel ku wada ridanaa, waa inaynu isku duubnaanaa dad ahaan wixii innaga caqiidadeenna iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna halis ku ah. Maanta ma jirto duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanno. Hadday timaado duruuf inagu kalifaysa inaan dagaalanana oo shalayba wixii dhibta laynagu hayay mid laba inagu soo noqotona, taladeedu inay innaga naga go'do, marna inaynaan noqon tala.
Go'aansanin iyo maslaxa inagoo aanaan lahayn kuwa dab loogu shubay inaanaan noqon, inuu go'aankeenu noqdo ayaa muhiima. Marka inagoo arrimahaas waxay la quman inaan saa uga taxadarno. Waxaa yaab leh maalmahan dadka dhulka isla dhacayay wadaniyadda iyo qiirada Jabaanka muujinaya waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh rag xilligii oona laftu duurka ay ku jirtay ee ay halgamaysay dibadaha laga dagaalamayey iyagu kasoo guryo noqday oo lahaa halgankan iyo waxaan looma baahnayn.
Ha, u fiirsada cidda uu la hadlahayo ninkan.
Arkay maalmahan oo kuwa ugu dhawaaqa badan xilliga waa dhowr iyo toban sano ka hor, waa maalmahay ugu xumayd ee dadku rafaadsanaayeen. Maalinka haddaad lahayd nabad baa loo baahan yahay, maanta maxaa soo kordhay oo aad colaad ugu baahan tahay? In la isweydiiyaa fiican oo dib loogu weydiiyo. Marka ummaddani waa inay ka kortaa shaksi dantii ina dab loogu shubo, hal shaksi oo dan isagu uu leeyahay iyo hadaf uu leeyahay inuu u gubo, ummaddan inay ka korto weeyaan. Waxaana rajaynayaa in muxuu ahaa bislaanshahaasi uu jiro oo arrintaasi aynan sii soconayn. Aan nabadeenna ilaashanno, aan midnimadeenna ilaalinno, aan muxuu ahaa midnimada qoomiga ee gudaheenna adkaysanno, aan tartanka qoomiyadda ee dalka ka jira geeskeenna ka gallo. Qalloocii shalay inagu dhacay maanta inagu soo noqdo inaan ogolaano ma aha.
Waxaan u soo qaatay codkan, ma aha shaksi anuu aan shaksi aan ka hadlahayo, isaga personal policygiisa iyo arrimihiisa gaarka maaha. Maadaama marka ninkan wakiilka gumaysiga uu yahay oo wakiilada gumaysiga ahaa 12-ka kuwii u dambeysay, isaga iyo nidaamkii ka horreysay labaduba ay ahaayeen laba dhalinyaro oo kaadiriina oo maaragtay dhalinyaradii uu soo tababaray Zenawi. Hadda waa kan ugu cimri dheer oo hadda codkan ka horreeyey baynu hadda ka hor waxaan kusoo tilmaannay sanadii 2018 ilaa iyo eega, waa muddo 6 sano ah, 7 sano ayuu xilka hayaa. Ka hora wuxuu ahaa kuwii ugu cadcaddaa ee ka mid ahaa DDSI. Kadibna xoogaa yar ayaa waxaa weeye wuxuu kusoo qaadanayay tababar iyo turxaan bixin iyo waa nin loo diyaarinayay mustaqbalka inuu kan qabto. Sidaa awgeed shaksigan marka wakiilka gumaysiga ah, kadib markii odayaashii isaga culayska saaray, waxaan filayaa marka maanta oday Soomaaliyeed inuusan raalli ka ahayn inay ku dhawaaqaan iyagoo qoorqabad ah oo ka cabsanahaya. Haddayna dhawaaqin ugaasnimadoodii ma jirayso. Haddayna dhawaaqin oo ayna codkii ku dhawaaqin, aqoonsi ay ka helhayaan ma jiro. Waa la xidhi, waa la dhaawici, way ka baxsan culayskaas. Haddii kale waa inay ajendayaasha gumaysiga ay ka mid noqdaan. Sidaa awgeed codkan oo ninkani ku hadlahayay dhowr arrimood baa ah inaynu isxusuusino. Kow, isaga wuxuu durayaa oo uu si toosa u caddaynayaa waxaa jira kuwo kal hore gumaysiga iyadoo halgan lagu jiro, halgan gubannimo doon waayo say isku qaban kartaa ninkani isagoo aaminsan madamar iyo axmaariism oo xag jira inuu halgan ummaddani leedahay uu taageersanaa, inuu marka dadka u soo bandhigo bal idinku isqabadsiiya. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay hogaamiyaasha Soomaaliya ee uu isagu leeyahay halganka markii lagu jiray waxay soo dhiibayeen gobonnimo doonkeenii ya yay soo dhiibayeen. Isagu soo marka ka mid ma ahayn nidaamkii Ina Iley ee DDSI la dhihi jiray? Soo isagoo ka mid ma ahayn ee kuwii soo afxidhaya? Soo kan ma ahayn ku dhaartay inuu halganka gobonnimo doonka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya uu shaqo ka qabanayo oo yidhi waan qaybinaya? Waxaan idin xusuusinayaa, soo ma ahayn kii markii guddoomiyihii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragtidii ka gaabatay xilligay soo dhiibayeen, waraysigii u horreysay ee saxaafad Etoobiyaan ay warsanaysay, Ee isna oo afhayeen kale oo nin Oromo aan u malaynayo af Soomaaliga yaqaana isna uu ku garablisahayey. Labadoodaa markii la wareysanayay guddoomiyaha, soo ma xusuusataan? Waxaad ka heli kartaan codkaas social media, aad ka heli kartaa baraha bulshada laga heli karaa. Waa kii uu guddoomiyaha hore oon af Xabashigii aqoonin, oon luuqadii aqoonin, uu intuu xoog ku qabsaday makareefanka lahaa way u dhammaatay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana way soo galeen. Hadda laga bilaabo saacaddana dowladda Etoobiya bay hoos tegahayaan kii lahaa, soo ma ahayn? Arrinta kale, xilligan nabadda la haysanahayo maxay tahay? Addis Ababa kaabiga waxaa u soo saaran dhaqdhaqaaqyadii Axmaarada ayaa Addis Ababa ka dhinaca kalena waxaa ka kulaahaya dhaqdhaqaaqii Oromada ahaa. Kala hore waa tii City iyo Soomaalidii culayska lagu hayay. Aan soo dhaadhaca marka, waxaa yaab leh marka odayaal dhaqameedkii naftooda badbaadinaya, waxaaba ka daranba oo arrintaas kaba daranba, waa weli lama arag hooyooyin Soomaaliyeed oo intii qoorta lasoo qabtay laleeyahay ku dhawaaqa idinkuna Etoobiyaannimadiinna. Marka waxaa cajiiba marka hooyadaas, hooyo ku dhawaaqaysa iyaduna sida odayaasha qorqabadka. Bal waxaad yeeshaan iyadana codkana ila dhegaysta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu khasbay.
Laakiin waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ma jirto. Waxa weeye innagu waxaynu ka tirsannahay dowlad degaanka Soomaalidu, Soomaalida Etoobiyana. Maanta gacan shisheeye inay intay soo dhex gasho la yidhaaha maanta dowlad degaanka, macnihii Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed Etoobiyaan baanuna, gacan shisheeyaa ku jirta. Gacantaa shisheeye waxaan leeyahay hal fariinaan u dirayaa Soomaaliya. Soomaaliya in badanna way taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, in badanna way kasoo horjeedaa. Kolkaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay dal iyo dad aadan lahayn ma aha inaad isku tashid. Soomaali baynu nahay, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, Soomaalinimaynu wadaagnaa, laakiinse Soomaalida Etoobiya nahay anagu. Ma aha maanta inaad tiraahi dal iyo dad ayaa iga maqan. Aad baan uga xumaa. Zegnataajin waa Etoobiya. Kolka waxa weeye Karo Soomaali waa la wada yahay.
Zegnataajin waa Etoobiya.
Horumar baanu haysanaa, nabadgelyaanu haysanaa. Degaanka iyagu maanta waa nabadgelyo. Arqaladna qof naga geliya waanu ka hortegaynaa.
Maamadaas Soomaaliyeed, odayaashii ka horreeyey ee dhaqameed qoorqabad intii lagu keenay Shijiga shir ku qabta layidhi odayaal dhaqameed baa tiina, waxaad ka hadashaan siyaasadda Soomaaliya iyo Masar ka hadla layidhi. Waxaaba ka sii daranba codka hooyadan ee ku khasbanaatay inay ku dhawaaqdo. Waaba cajiibba. Maxaa la dhihi jiray nidaamkan eega ugu dambeeya ee wakiilka gumaysiga, eega ugu dambeeya waa nooca ugu khatarsan. Hadda waxaan dhihi karaa 16 sano horaan u xisaabine ayuu saaca ku jiraa, saaca siyaasadda. Marka waa kii ugu muhiimsanaaday ee gumaysiga Etoobiya iyo madhamarka Axmaaradu ay haystaan. Waxaa marka yaab leh marka maamadaa waxaan ku baraarujinaynaa oon xusuusinaynaa iyadaa wax waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin codkay ku hadlayso zaginataajin Etoobiya baan nahay ay leedahay. Macnihi kelmadda ay aad ugu xoojinaysaa waxay tahay afxabashi bay ku hadlaysaa, annagu waxaan nahay weeyaan Etoobiyaan baan nahay. Marka Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed weeye ummadani waa dhul la yaqaano oo haddaan in yar aan inoo sharaxaa waxay tahay Etoobiya Etoobiya waxaa la dhihi jiray Abasinia xilliyadii Talyaanigii ama macnihii mandaqadan iyada reer Yurub intay u birmatay ayaa waxaa la soo siiyey 1000 nin oo soo tababaran. Marka magacan Etoobiya xilligaas waxaa loo bixiyey E-du waa East, TH waa thousand, I-du waa Islamic, opposite lid ku ah Islaamka, A-da in Africa. Marka abbreviationka Ethiopia waa sidaa. Dhanka kale haddaan soo qaadno mandaqadan ama gobolkan, xilliyadii maaragtay sahankii, sahmintii iyo xilliyadii Africa iyo la gumaysanaya, wuxuu ahaa adduunyada qoladii ugu horumartay siyaasadda reer Yurub, weliba British colonialki xilligeedii. Waddan walbaba magac baa loo bixiyey. Sidaasoo kalea marka iyadana Ogaadeen ummadda ku noole waa Soomaali, laakiin Ogaadeen waa dhulkan khayraadkiisu dihin yahay ee uu maanta ku riyoonayo Abiy iyo inta la midkiihi. Riyada Abiy oo ah laba alternative, tan ah shidaalkan ceegaaga gobolkan ama Soomaalida Ogaade iyo carigan Ogaade iyo ceegaaga iyo badda iyo khayraadka ee Soomaaliya, labadaas ee la yidhaahdo dream fake. Macnihii bini aadamku laba riyaa jirta: riyada caadiga ee habeen walba uu qofka riyoodo iyo riyadan tan ah iska dhaadhicinta inay waddan qabsadaan. Sidaa awgeed waxaan ka wadaa codadkan iyo culeysyahan aad arkaysaan waa ajandayaasha iyo istiraatiijiyadda fog iyo himilooyinka gumaysiga ee labadii alternative ahaa, tii khayraadkii shidaalka ceegaaga. Marka aan soo noqde magaca, marka magaca waddanka la yidhahdo waxay tahay Ogaadeen. Waa oodu waa oil, may waa oil wey. G-du waa gas, natural gaska wey. A-du Africa, Ogaadeen. D-du waa development, E-du waa end. Macnihii ooda hore waa oil, G-du waa gas, A-du waa Africa, D-du waa development, E-da waa the end oo waa reserve area. Magacan marka cudurka laga qaadahayo ay hadda gabadhaasi waxay leedahay zayinataajada Ethiopian ma aha, Etoobiya ma nihin. Cidda soo qoorqabtay ee gabadhaas dhawaaq yidhina waa wakiilkan eege ugu dambeeyay gumaysiga madoobe ee khatarta ah ee 16-ka sano kasoo muuqday saaca. Marka aniga shaksi ahaan personal policy wax dan oon ka leeyahay ma jirto, laakiin waxaan ka wadaa commentiga ama feedback laga bixiyey odayaashii oo ah sidan. Sidaa awgeed adigu ma mateshid. Hadda hadalkaan dhihi lahaa waxay tahay adigu ma mateshid dhaqan odayaal dhaqameedyada, sababtoo hadda 42-dii sane ugu dambeysay Soomaalida Ogaadeeya odayaal dhaqameedyadoodu waxay hoos imanayeen gumaysiga madooba Etoobiya, laga soo bilaabo ninkii la yihahda Dargigii, ku xiji Zenawi. Nidaamkan eega ah laftigeedu odayaal dhaqameedeeda waxaa meeshaas la ina tusayaa inay odayaashu ku jiraan cadaadis oo ayna xor ahayn, oo ayna qowlkoodu xor u ahayn, wax la yidhaahdo xorriyadina ayna jirin. Dhanka kale wax nabad la yidhaahdo oo Etoobiya ka jirta ma jiro. Addis Ababa labada dhinac baa laga fadhiyaa. Maxaa marka la gudboon waaye ummaddan? Ummaddan waxay tahay in ay iska qabtaan, inay waxay leeyihiin jabhad gubannimo doon. Hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay tubteedii saxda ahaa ay halgankeeda kusoo rido. Gumaysigana waxaan ahayn xornimo doon oo wax ka qaadahayaa ma jire.
Xorriyaddeedana waxay ku gaadhaysaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo taageera halgankoodii saxda ahaa, odayaal dhaqameedyada iyo hooyooyinkuna ayna mar dambe qoorqabad ayna u noqonin. Sidaa awgeed gumaysiga madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xorriyada soo noqon wanaagsan. Wanaag waxaan socod waa sumcada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.